Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa tacsi u diray eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad ee qaar ka tirsan shaqaalaha Universal TV oo maanta ku geeriyooday qaraxyadii isxigay ee ka dhacay Muqdisho. Wasiir Geelle ayaa naxariistii janna Alla ugu baryay weriye Cawil Daahir Salaad iyo weliba intii kale ee ku nafweysay qaraxyadii isxigay ee ka dhacay Muqdisho. Marxuum Cawil Daahir Salaad ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan Soomaaliya, isagoona kasoo shaqeeyay warbaahinno kala duwan. Hadda markii ugu dambeysana wuxuu ka halgelayay TV Universal. Laba qarax oo isxigta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku nafwaayay dad aad u fara badan, halka dhaawacyo kala duwan ay kasoo gareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, uu ugu horeeyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Warsame Joodax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Tuulax iyo weliba askar aad u fara badan. Qaraxyadan isxiga ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ay ku guulaysteen in qaraxyo isxigo ay ka fuliyaan Muqdisho, ayna ku dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay laba ruux oo mas-uul ka ahaa qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho.